Cadaaladu raadintii Saabiriin qeyb baa horta saa kasoo dhamaatay. Maamadii waa la xukumay. Yaa waxaa la isku haya waxa weya, yaa fulinaya? Dil baa lagu xukumay toogasho ah iyo caruur 13 ilmoodaan dhashay. Tiirkaas ha lagu xiro, xarig cayingiriya intii la qabsado, waxaan kuri warsheel xagga iyo xagga baa lagaga rufto, rasaas ha lala dhaco, iyadoo weliba xijaabka xiran oo asturan. Ma aqaano fulintaasni oo ilaa hadda waxaa isweydiinayaa, ya ilaa hadda soo ilaa hadda maaha, wallahi waxaa isweydiinayaa xukunkan fulintiisa qaab nooceeyaa loo fulin doonaa, waayo waa dil toogashaa la yidhi. Ya dil hee toogasho ah, toogashaa la yidhi, waa la tooganayaa baa la yidhi. Maxkamaddu waxay tiri waa la tooganayaa. Ee qaabka loo toogan doonaa qaab nooceeya wey? Masun baa lagu dili doonaa? Ma loox baa intii lagu xirxiraa, waxaan ku rahdaa dulha kusoo mogol yahay, xagga iyo xagga lagala istaagi doonaa? Ilaa hadda waxaan isweydiinaya waxa weyaan qaabka loo diliyo maamadan, qaabka xukunka loogu fulin doono. Anuu maalin hore muuqaal halkan ku duubay waxaan idhahday qofka waxaan samaynaya, waxaan noocaana qofka samaynaya, waxaan umalaynayaa 100% qofkan inuusan caafimaad qabin. Sidaa laaligeed waxaan anigu jeclaa shaksiyan, war horta maamadan intaana la xukumin, uusan xukunka ku dhicin, yaa si cadaalad ku jirto oo dulah kusuma ogol yahay dee waabaxa yaa in horta bal caafimaadkeeda la baaro. Hadda laftirkeeda markaad daawanayso muuqaaladeeda iyada, marka ay garmaqalka hore iyo garmaqalkanba, waxaanay samaysay halkaas ka dhig, laakiin shaksiyan wax kuusoo baxaysa qoftan inay qof waalan tahay, so qof jir, qof caadi ahayn. Adigoo taa fiiriyey, haddana waxaad eegtaa muuqaaladii arxanka darnaa ee ay samaysay gabadha yarta markay dilaysay. Bal daawo, fiiri videoga ay maamadan ka duubayso ilmaha yarka ay dilayso, jir dilayso. Waxaad dareemaysaa waxaan wax waalan inay tahay. Waayo taasba intaan ku oranba, adigaas muuqaalka daawanaya, bal waxaad fiirisaa muuqaalkan gabadha yartaa la dilayo ee maamadanu dilayso. Bedelka adigu ma geli laheed? Waxaan kale ma samayn laheed? Nafta damiirkaagu ma kuu diri lahaa waxaan kala sameeya? Waa maya. Maalinkii hore waxaa yidhi maamadanu maamo caadiya maaha, waa wax waalan, way waalanta, qof jiran weeye, qof xanuunsan weeye. Haddeertan intii aan la xukumin mar dhowr jeer baan waxaa yidhi nin maamadan caafimaadkeeda hala baaro. Hadda uu ku dhacay, hadda xukunka uu ku dhacay, fulinteedii baa la iska rabaa. See loo fulinaya? Qaab nooceeya loo fulinaya? Ma iyadoo xijaabkeedii iyo waxeedii asturan baa intii tiirkaa la geeyo, waxaan ku rahday xagga iyo xagga laga istaagi doonaa? Anigu waxaan qabaa 100% shaksiyan xukunka hooyadaas 13-ka ilmood waxaan ku yidhi haysata ay jiran ee adduunka kusoo mogol yahay dadcunka waxaa aragtay samaystay. Niman yahow, fulintiisa yaa lagu degdegay, waayo waxaan samaystay wax wanaagsan maaha. Abdullahi kusoo mogol yahay waa wax dee aan qof miyir qaba waxaan ku rahday uusan samayn karin. Marka dee ma aqaan, tiirkaa geentiisaaba sheeko kalaa. Maalinka hore waxaan yidhi waxaan wax caafimaad qabta maaha. Dowladdu iyadoo soo cadayn inay caafimaad qabto iyo inay miyir qabto, toogasha ku xukuntay. Daawade, adigu maxaad is leedahay? Maamadan tiirka ha la geeyo oo xagga iyo xagga waxaan ku lagala istaago, mise hee sun ha lagu dilo? Muuqaalkan bal sii sheergaray oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.